Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Marka hore magacaygu waa Faadimo Axmed Saalax. Waxaan ahay guddoomisada haweenka ururka haweenka gobolka Sanaag. Waxaan halkan ka diraynaa baaq nabadeed. Baaq nabadeed baan diraynaa anigoo ku hadlaya codka hablaha gobolka Sanaag iyo gobolka Highlandba. Waxaan u diraynaa dadka isku haysta kuna dagaalamaya magaalada Cawsane oo ka mida goboladaas. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Baaq nabadeed baan u diraynaa dadka arintaasi khusayso dhammaantood. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, dagaalka joojiya. Waxa isku haysaan ma jirto. Dhulku waa idin deeqaa, Ilaah baa dhulka iska leh, ummadda ku noolna wuu deeqaa, nabadgelyuu idinku deeqaa, wuxuu idinku deeqaa walaalnimo, wuxuu idinku deeqaa islaamnimo. Dagaalka shuruud la-aan joojiya, waa idin baryaynaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqda, joojiya dagaalka. Dadka dagaalka wada, dadka kale ay khusayso arrimahaasi, hadday tahay mas-uuliyiin culimaaudiin, hadday tahay mas-uuliyiin odayaala, hadday tahay mas-uuliyiin cuqaala, hadday tahay mas-uuliyiin isimaa, hadday tahay dowladda Puntland oo meeshaas ka talisa, intaba waxaan ugu baaqaynaa inay arrinkaas xoog la saaro oo halkaa dadkaa lagu kala kaxeeyo. Dhulkaa Ilaah baa leh, Ilaahay baa dhulka abuurtay, koonka ummadda ku noolna Ilaahay baa ku abuuray. Nin walbii wuxuu ku leeyahay wixii uu ka intifaacayo, ku intifaacayuu ku leeyahay. Ilaahay ka baqa, dagaalka joojiya. Allah ka baqa, dagaalka joojiya. Baaq nabadeed baanu idiin soo jeedinaynaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaad qaadataan oo aad idin anfaco. Cid meel kasta oo colaad ka jirtana Ilaahay ka seexiyo. Halkaana waxaan leenahay colaadda Ilaahu naga dami, Ilaahu qaadiru naga dami, dadkana Ilaahu dantiisa tus. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Haylaan, magacayguna yahay Faadimo Maxamuud Yuusuf, waxaanu maanta joognaa idaacadda Daljir. Waxaanu isugu nimi halkan annagoo joogna caasimadda Puntland ee Garowe inaanu baaq u diro, annagoo baaq u diro dadka walaalaha oo ku diriraya Cawsane, anigoo ku hadlaya codka gabdhaha Puntland ee nabadeynta. Waxaanu u diraynaa baaq in dadka walaalaha oo ku diriraya gobolka Haylaan Cawsane inay joojiyaanin dagaalka, sababtoo ah waa dad wada ehela, waa dad wada dhashay, waa dad gobol ka soo wada jeeda. Waxaanu cod dheer ugu diraynaa inay dagaalkaa soo afmeeraanin. Waxaan cod baaq u diraynaa iyagana inay cod dheer ugu diraynaa in culimo awdiinka Puntland iyo ganacsatada dowladda Puntland iyo cid kasta oo nabadda ka shaqaysaa inay dadka walaalaha ah ay dhex galaanin, sababta oo ah haddana muddo dheer ayay hawsha tani socotay. Muddadaa dheer ee socotayna dee waxa weye anigu waxa looga seexanayo ma garan karo, mana garanayo. Waa in dadkaa la dhex galaa, waa in culimo awdiintu ay gashaa, waa in dowladdu ciidamada labada beelood, labada ciidamada ahayn ciidamada kale ee Puntland, waa in la geeyaa ciidamo, waa in meeshaa la geeyaa, sababta oo ah waxa weeye degaan maamulka Puntland waa in laga hela, waa inuu ka shaqeeyaa, waa in laga helaa amni iyo horumar intaba. Marka amniga waa in amniga laga shaqeeya oo ciidanka waxay muddo dheer baan waxaan maqlayna Cawsanaa laysku haysta. Annagu dadkii tagay baanu nahay, waxayna ka fursan weydeen odayaasha dhaqanka ay tagaan. Odayaasha dhaqanka oo jooga oo nabadii u fadhiya ayaa dagaalkii dhacay. Markaa si mugla dowladda xoog ka saarto nabadgelyada kasoo cusub, nabadgelyo xumada iyo xasilooni darrada kasoo cusboonaatay deegaanka. Dhaawaca dadka dhaawaca kusoo kala gaarana labada dhinacba Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad Allaha siiyo.
Dhib damban Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inayna nooga soo yeerin. Aad iyo aad ayaan uga xubnahay, sababtoo ah waxaanu nahay gabdhihii degaanada Maxamuud Harti oo degaankaa u dhashay oo ka soo jeeda. Annagu degaankaa wixii dhib ka dhacaya diyaar uma aanan, waanu ka xun, aad iyo aad baan uga xunnay. Annaguna waxaanu nahay gabdhaha Puntland oo nabadeynta ka shaqeeya. Waxaanu leenahay culimaa udiinka iyo gabdhihii Puntland nabadeynta ka shaqayn jiray intuba haysu taageen. Waxaana u rajeynayaa insha Allah bidmillaahi karim in Ilaahay xaggiisa laga soo afjaro, waayo xoogna la saaro oo degaanada dadkaa jooga iyo dadka deegaanka Puntland dhashaba aanay ka dhasiigin. Muddo dheer bay hawshaa maqlayeen. Hawsha waxaa leeyahay ha loo kaco oo dadka walaala ah ha loo kaco oo waxa weeye nabadda ha laga shaqeeyo oo nabadda sidaynu gobolada kale iyo deegaanada kale uga shaqayn jiray ha loo shaqeyno. Madaxweynaha iyaga dowladda Puntlandna baaq baan u diraya. Mudan madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha dowladda Puntland oo keliya oo nabadda caamkaa ka shaqeeya oo nabad ka shaqeeya oo beelaha ku dhex jira. Mudane madaxweyne, waxa weeye xoog ha la saaro hawsha, ha layna ka soo afjaro. Annaga hawsha ma garan karo sida ay u socoto, bal hawshaa ha la soo afjaro. Hawshaas waxa weye hawl adag weeye. Hadda waxa odayaashii way fadhiyeen, mudday fadhiyeen, odayaashaas fadhiyeen oo nabad u fadhiyeen. Waxaa weeye dhibaatada wadana, dee waxa weye dhibaatada wadana ha la qabto oo waxa weye dowladdu xoog bay u leedahay. Cidda dhibaatada wato ha la soo afmeero, ha la qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Muxubo Maxamuud Yuusuf. Waxaan joogaa casumadda Puntland ee gobolka Nugaal ee Garowe. Maadaama aan soo raacay guddoomiyaashii gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag oo nabadeynta aanu lagu dhawaaqayo meesha Caynsane oo labada ay dirirayaan labada beelood, waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Waxaan leenahay joojiya dagaalka. Annagu waxaanu nahay gabdhihii weligood ka shaqayn jiray nabadeynta oo nabadda diri jiray oo nabaddana baaq u diri jiray. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalka joojiya. Waxa weeye inaad dagaalka joojisaan, xabaddana joojisaan. Waxa weeye waxaad isku haysaan waa wax yar, waxaa yarna ininka dhexdiina baad ka heshiin kartaan. Waxaan leenahay culimmada iyo ismadaba, waxaan leenahay in halkaa la tago oo dagaalkaa la joojiyo. Waxaan leenahay xildhibaanada iyo oo ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan iyo wasiiradaba, maadaama ininku dowladdii wakiil aad u tihiin oo aad u joogtaan meesha, in labadaas la dhex galo, gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan, xildhibaanada ka soo jeeda iyo wasiirada ka soo jeedaba in la dhex galo. Ciddii gardarana oo la arko gardarada inay iyadu leedahayna dowladdu toos ugu qaado dagaal. Waxa weeye gardaradu ma fiicno. Kolba labadaa beelood qolaa dagaalamaysa, qolaa ee wadda ee edabdarada. Waxa weeye ciddii dagaalka wadda oo edabdarada wadana in iyaga ruuxooda laga soo wada jeenso oo waxa weye duulimaad lagu qaado weeye. Marka waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Nabad baan ku dhawaaqnay, annagu dumar baanu nahay. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalka joojiya, gabadha asayda ha u xirin oo aad qabtid, caruurta agoon ha ka dhiginina. Marka waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Wabilaahi towfiiq.